Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn xildhibaanada golaha samata bixinta ku midoobay oo maanta weerarkii ugu weynaa ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay guddoomiye sida maqaaxi ka dhigtay golihii shacabka ee baarlamaanka dalka. Haddaba qoraal ay soo saareen xildhibaanada golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed ayaan si faahfaahsan kuula wadaagayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qayb ka ah Sheekh Cabdulqaadir Soom oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, asigoo ku tilmaamay inuu yahay nin aan u qalmin inuu wasaaraddaasi uu mas-uul ka sii ahaado. Sidoo kale Sheekh Cabdulqaadir Somo waxa uu u jawaabay culummo dhowaan sheegay inuusan bannaanayn mawliidka nabiga in la xuso 12-ka bisha mawliid. Haddaba qodobadaasoo dhan ayaan eegeynaa. Waa 6da Sebtembar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, xildhibaanada ku Midoobay golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban xildhibaano dhowr ah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku dhaleeceeyeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyagoo sheegay in baarlamaankii dalka uu ka dhigtay sida meherad uu asigu leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya 23-dii bishii Agoosto ayaa loo asteeyey inuu dib u furmo, hase yeeshee ilaa iyo iminka ma furmin, waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo iminka inuusan guddoomiyuhu war ka soo saarin sababta uu u xiran yahay baarlamaanku ilaa iyo iminka. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo arrinta uu ku xiran yahay baarlamaanka dalka, kadib markii mooshin lagu soo oogay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, taasina ay keentay in guddoomiyaha uu u yeero madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena uu ku amray in uu dib u dhigo ilaa iyo iminka, ilaa iyo intii laga qaboojinayo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, in muddo ah ayaa lagu eedeynayay inuu Villa Soomaaliya ku hoos jiro, sidoo kalena uu baarlamaanka dalka ka dhigtay meel uu asigu leeyahay oo markuu doonanayo uu xiranayo, sidoo kalena markii uu doono uu furayo. Sidoo kale markii laba iyo laba aan idhaahday 23-kii bishii lasoo dhaafay uu soo dhaafay ee furitaanka baarlamaanka, waxaa la filayay inuu furmo 1da bishan, laakiin xilligan waxaa lasii marayaa ilaa iyo 6da bisha, welina baarlamaanka lama furin. Sababta uu u xiran yahayna ilaa iyo iminka lama sheegin. Taasi ayaana keentay in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay kheyladhaan xoogan ka muujiyaan arrintaasi, kuna tilmaamaan mid aan la aqbali karin oo baarlamaanka inuu iska xiraado. Baarlamaanku sida caadiga waxuu ka mid yahay hay-adaha ugu waaweyn dowladda, waxa uuna leeyahay awood aada u ballaaran, mana ahayn in xilligan uu sii xiraado. Laakiin dadka qaarkood arrintan waxay ku eedeynayaan xildhibaanada kadib markii ay gudan waayeen waajibaadkooda, sidoo kalena ay noqdeen dad jiljilicsan oo aan la xisaabtami karin dowladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Lama oga in xildhibaanadu ay mooshin ka keeni doonaan, laakiin hanjabaad toosa ayay hawada usoo mariyeen guddoomiye Aadan Madoobe, waxayna sheegeen in si deg dega ama ay dalbadeenba in si deg dega loo furo kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in muddaxileedkiisi ugu dambeeyey uu xilligan ku jiro. Haddaba adiga maxay kula tahay in baarlamaankii dalka uu iska xiran yahay, guddoomiyihii golaha shacabkana uu iska wareegayo dalka iyo daafihiisa? Aragtidaada nala wadaag. Markana waxaan eegeynaa Sheekh Somow oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Ahlusunna, afhayeenna u ah, haddana guddoomiyaha culimmadaasi ah, ayaa si weyn u dhaliilay Sheekh aan idhaahdee wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka waa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin aan u qalmin inuu sii hayo wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka. Wuxuu sheegay inuusan qof ku metelin xilkaas weyn ee uu dowladda ka hayo. Sidoo kale Sheekh Somow waxa uu u jawaabay culimo waaweyn oo dhowaan hadashay, sidoo kalena sheegtay in mawliidka nabiga uusan bannaanayn oo aan laga soo guurin nabiga iyo saxaabadii. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay yihiin rag calooshood u shaqaystayaala, sidoo kalena diidan in diinta kor loo qaado, nabigana la xuso oo dhalashadiisa la weyniyo. Haddaba ila daawo Sheekh Cabdulqaadir Somow oo si adag ugu jawaabaya culimada iyo sidoo kale weerarka uu maanta ku qaaday wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya.
Ummadda tani iyadoo maaratay nabigeena xusanaysa, nabigeena mawlidkiisa u taagan, Moxamed yaa rasuulallah dhehaysa, u naadinaysa, nabiga shafeeca ka dalbaysa, ayaa waxaa yimiday kooxdan oo ictisaamaa yimid iyo dadka ku fikirka ah, markay ururka la baxeen iyo markay caqiidada wateenba.
Way qaybiyeen, seefay qaateen dadkii Soomaaliyeed, waxay ka dhigeen inay ku gaalnimo xugmiyaan, laayaan, dhameeyaan. Ilaa alaanana dagaalka socda ayuu ka hogaaminaya, ilaa shalay hogaaminaya, ilaa maanta waxaa hogaaminaya fadwadoodii kuwa waaga ku taagan oo u culubo ah oo waaga jiraan. Macalimiintii qaarkood waaba kasoo kaceen, laakiin ardadoodiia dagaalka waaga wada. Waxaanu leenahay dadkan mawlidka dhiga ma ahin kuwa islaamka qaybiya ee dagaal ula taagan. Dadka mawlidka dhiga ma ahin dadka oo dadka Soomaaliyeed isku dira, dadka dhiiga dadka isku qarxiyana ma ahin, dadka dowladnimada diidana ma ahin. Waxaanu leenahay, cod dheer ku leenahay, dadka Ahlusunna Waljamaaca ee mawlidka nabiga maxabada nabiga u qabaan dhigaayaan oo caalamka islaamka kulligiis ummadda islaamka baadi kuma kulantee lagu kulansan yaho dhammaan intaasoo lamada milyaaro muslimiinta iyo inta ka badan intoo 99% ay mawlidka nabiga alayh salaatu wasalaam dunida meel kastay joogaan ku dhigaan oo jamaahiirta dhiga aad aragteen, intaas in baadimo lagu xugmineed, in hadda nabigaa yidhi alayh salatu wasalaam ummadeyda baadi kuma kulantee, in haddana waa dulmi kaloo diinta loo geysto in mawlidkan la dhigaayo oo mi'aad kathiira la dhigaayo oo nabiga alayh salaatu wasalaam asxaabtii nabiguna aan horuu sheegnaba inay xeelqa nabigu kusoo baxay xelqayaasha asxaabta kamida oo ku meesha maxaa idin fadhiisiyey, ay yidhaahdeen waxaan Ilaahay xusaynay oon baryaynay, waxaan uga mahad celinaynay diinka uu noo hanuuniyey iyo inuu Ilaahay adiga oo nagu kaa galladaystay. Weliba uuna nabigu yidhi ma ilahay inku dhaarshay wax kale ma u fadhideen? Maya. Ee nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi maya, ina tuhmatan lakum idima dhaarine, waxaa waye si Jibriila ii yimid wuxuuna ii sheegay ina Allaha yubaahi bikum, inuu Ilaahay malaa'igtiisa oo adinka idinkugu fafaanayo oo ii sheego ou yidhi. Waryaa waxaan leenahay luqadii oo adagaan ku hadlaynaa, war diinka soo bar horta, war diinka soo barta, war salafiya diinka soo barta, war salafiya diinka barta, adinkoo barina manaabirta inta istaagtiin ummadda ha dhuminaan leenahay. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaa u sheego halkan, inaa u jeediyo kelimad iyada nafteeda. Waa mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa in shareecada, in manhajka, in dastuurka Soomaaliya saldhigiisa laga dhigay diinta islaamka iyo madhabka Imaamu Shaafici. Halkaas in dadka Soomaali muslimiin suniyiin ay yihiin madhabka hore Shaaficiga lagu qoray waa uga mahad celinaynaa. Ha tadbiiqiyaanaa leenahayo, ha la joojiyo khudbooyinka Soomaaliga lagu akrinaayo. Haddii aan madhabkiisa ugu shiino uu yahay, ku ansixi mayso salaad in khudbo af Soomaali lagu akriyo jumca. Dadka Soomaaliyeed yaan la jumca tirin. Waxaan leenahay masaajidka madaxtooyada iyo masaajida kaleetood khudbooyinka lagu dukanaayo haddii khudbo af Soomaali lagu akriyo ma ansaxayso salaadaas jumcaad soo celin waayay. Madhabkaasaanu ku heshiinay, saxna ah, noona yaal, hala qaato. Waxaan kaloo leenahay golahan sare inta afar nin meel iskugu tagan midowga golayaasha la yidhahdo, golahan sare Ahlusunna Waljamaca ay ku heshiiyeen ay dhisteen, golo oo hoos tago oo ula midoobo horta ma jirto. Waa idin caddaynaa, Ahlusunna Waljamaaca cid ka wakiil ah ee ictisaam iyo la heshiisa anaa wakiil ka dhihi kartana ma jirto. Warkaasna waxaaba caddeeyey ninka la yidhahdo Sheekh Calijiisaaba caddeeyo. Marna waa tou dhahay suufiyana imaam ka dhigana, marna waa tou dhahayay maya imaamkaas geesiga ahoo wasiirkaas soo hela uu dhahayay. Aniga salafiyo inta laba qofood u yeerato meel fadhiisata, ictisaam laba qofood inta u yeerta oo Ahlu Sunna ama saddex inta meel fadhiisata waa ku mathalaynaa dhahaysa, mana methelaan, nagumana methelaan. Dadka jamaahiirta malaayiinta ee islaamka ee Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaacana ma methelaan. Golahaanaa methela, golayaal kaley leeyihiin oo ay ku methelay leeyihiin, laakiin ma methelaan kuwa fadhiyo meeshaas, ma methelaan. Waxaan kaloo rabaa dowladda waxaan uga mahad celinaynaa majliskii waxaa la dhisahaa golihii oo iftada. Hadda golaha iftada haddii kuwa hadda waxuu ahay dadka Soomaaliyeed nabigooda calayhi salaatu wasalaam iyo ummadii Soomaaliyeed intuu dhexaysa inay nabiga ummadda ka gooyaan oo mawlidkiisa dadka samaynayan, waa mawlidka gaalaa laga soo gaarin yahan kuwa dhahaya in wax noogu dhiiba hadday dowladdu rabto, Allah ka cafiyo. Waxaan leenahay dowladdu ka fiirsato, dowladda Soomaaliyeed ha ka fiirsato. Dadka dowladda Soomaliyeed way taqaanaa kuwa khawaarijta la dagaalama, way taqaanaa kuwa oo diinta difaaca, way taqaanaa dadka waxbara, dadka diinka bara soona gaarsiiyey. Kuwa khilaafka iyo fidnada iyo xuruubta iyo qaraxa iyo dhibaatada aan dhammaanaynin ayuu ku shalay horkacay, hadda culummada u ahay, mashaa'ikhda u ahaa, iftooday, hadda dhinaca dowladda inta soo maray, dhinaca dowladda inya soo maray, haddana dadkii kaleetoodoo muslimiinta ahaa ku baadimo xugminaya.
Dowladda Soomaaliya ma higeysaysa idaad Koox gooniyahu mathalaa, kooxduuna wasiir u yahay.
Dhan uu matalaa.
Annaka hadda Ahlusunna Waljamaaca nahayna manana mathalo wakiil arrimo diinood. Mukhtaar Roobow wakiil arrimo diinood noogama ahin. Dowladda Soomaaliyana way ku khaldantay inay wasiir arrimo diinood Mukhtaar Roobow ka dhigto, wayna inay iska saxdaa. Horaan u idhi, mar kalaa idhi, mar labaadaa idhi, waagaan leeyahay Mukhtaar Roobow wasiir nooma ahin.
Arrin kaloo muhiim waxaa jirto, dad badan ay baraha bulshada kusoo korayeen oo ay dhahayaan madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo dadkii dhan ay ka qayb galaan, maxaa diidaya?
Waxaa la yaab leh in maalintii oo calanka iyo maalintii qarannimada ay dowladda astaan gooniya u leedahay, laakiin maalintii Nabi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam aysan astaan gooniya u lahayn waa dhibaato. Waxaan kaliya hadda soo dhaweynaa dowladda waa inay maalin farxadeed ka dhigtay oo 12-ka bisha mawluud ay fasax ay ka dhigtay, way ku mahadsan yihiin, laakiin way ka gaabiyeene. Waxaan rajaynayaa inay dowladdu sanadaha soo socda ay ku dhigi doonto iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka qaybgalayaan fagaarayaasha waaweyn inay ku dhigi doonaan rajayhaya.
Aad waa mahadsantahay. Waxaa ka tagta ma jiro, waa ku dhantaa soo ma?
Ya.
Waa ku dhantaa, 17 waay.
Okay, waa mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.